Naag labaad ma ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaado asrab ya. Marka naag labaad ma ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaado asrab ya. Marka.
Xaaska Dayax Dalnuurshe Farxiyo ayaa markii ugu horreysay xaajigeeda waxay u ogolaatay in xaas labaad uu guursan karo, taas oo muuqaal live ah oo ay ku wada jireen su'aalana laysugu weydiinayay ay ku caddaysay in ay u ogashahay Dayax Dalnuurshe in xaas labaad uu guursado, ayna isku dayeyso in xitaa iyadu ay u dhisto, walow uu ka biyadiiday Dayax Dalnuurshe arrinkaasi, uuna ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, Farxiyana agtiisa ay ku tahay qaali. Haddaba dad aad u tiro badan oo taageero u ah Dayax iyo sidoo kale xaaskiisa Farxiyo ayaa kasoo falceliyey. Qaarkood waxa ay tilmaameen diidmadaasi uu diiday Dayax Dalnuurshe in xaas labaad ay xaaskiisa u guuriso ama uu isaga guursado inay tahay geesinimo uu dheeryahay ragga kale, taas oo xaaskiisa uu ku kalsoon yahay uuna jecel yahay Farxiyo, maadaama noloshii adkayd iyo waqti xaadirkan sida uu yahay tii wax ka beddeshay ay ahayd, halka qaarna ay ahaayeen in Dayax uu yahay doqon, hase ahaatee aanu ahayn mid aan fahmaynin nolosha, sidoo kalena ay waajib tahay in ninka ragga ah 2 iyo 3 iyo 4 inuu guursado, waa sida ay dadka qaar qabaan. Dayaxna ay u sheegeen inuu yahay in haba yaraatee arrinta xiriir iyo jacayl iyo midda faamili ee hadda uu haya xaaskiisa ay tahay mid afka baarkeeda ah ee uu doonayo uun in sumcadiisa iyo sidoo kale bulshadaba uu kaga helo. Hase ahaatee arrinta waqti xaadirkan ay soo bandhigtay xaaska Dayax Dalnuurshe ee Farxiyo ayaa ah mid ugub ku ah bulshada iyo sidoo kale dhegaha dhammaan taageerayaasha Dayax iyo Farxiyo, waxaana arrinku uu yahay mid ay la yaabeen kadib markii ay soo bandhigtay, waana markii ugu horreysay qof caana ama fanaan ha noqdo ama qof kale in xaaskiisa ay soo bandhigto in ay u ogashahay in uu xaas labaad la guursado, taas oo dumarka badankoodu ay arrintaasi ka gelgeshaan oo ay ka gubtaan. Gabarhna ma ogola in ninkeeda lala wadaago ama ay uu la guursado ama uu ka daba keeno gabadh kale, waxaana Farxiyo ay ahayd mid u diyaara iyada arrinkaasi, Dayaxna ay jeceshahay, sidaas awgeedna ay u fasaxayso haddii uu guursanayo gabadh labaad. Si walba ahaatee arrintaasi ayaa qaar ka mid ah taageerayaasha Dayax iyo sidoo kale Farxiyo waxay ku tilmaameen inay tahay afka baarkiisa, hadhowna ay ka dambayn doonto calaacal iyo sidoo kale in Farxiyo hadhow ay ogaato in xaaladdu ay ku xumaatay maadaama ay u ogolaatay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii u dambeysay soo baxayay gabdho jacayl u sheegtay Dayax Dalnuurshe oo guur ka dalbanaya, taas oo si weyn loogu dhagnaa maadaama Dayax hadda quruxdiisa iyo sidoo kale qarashka la geliyey ay mas-uul ka ahayd xaajiyadiisa Farxiyo, taas oo ay u okeysiisay quruxdiisana ay ahayd mid iyadu ay ku tacabtay. Si walba haatee Dayax iyo Farxiyo ayaa ah lamaanayaasha lagu jecel yahay magaalada Muqdisho, waxaana yihiin kuwo inta badan tusaale ahaan loogu soo qaato lamaanayaasha, waxaana Dayax iyo sidoo kale Farxiyo ka muuqata dhexdooda muxibo kalsooni, taas oo ay habboon tahay in ay kaga daydaan faamiliyada kale ee baraha bulshada kusoo bandhigay jacaylkooda, aakhirkana uu noqdo kuwo ay kala huleelaan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay soo badanayay dadka isjecel ee ah fanaaniinta, hadhow marka isguursadaan hambaryadoodu ay tahay mid harka beeshay, marka ay isqabaan bil ama laba bilna ay soo yeerto xaalad halisa, taas oo ah in furniin uu bilaabmo iyo sidoo kale in la isfadeexadeeyo. Waxaana arrimahaasi ay yihiin mid muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada si xawliya u haystay, waxaana arrimahaasi ay ahaayeen mid looga diga dadyowga caanka ah in noloshooda gaarka ah ay ku soo bandhigaan baraha bulshada. Haddaba Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo oo ah lamaanayaasha inta badan loogu jecelyahay baraha bulshada waxay la soo dabaasheen marxalado kala duwan oo lagaga been abuuranaya haddii ay noqoto mid fadeexadeed iyo mid u gaar ah labadoodaba, taas oo mar walba ay iska difaacaan. Waxaanay ahaayeen labadooduba mid walba midka kale in aanu soo dhagaysanin waxaa baraha bulshada iyo suuqa laga dhaho, taas oo ay kaga badbaadeen marxaladaha Adag ee ay jacaylkooda iyo noloshooda waata ee qurxoon ee hadda ay soo martay. Waxaana Farxiyo ay ahayd naag adag oo haba yaraatay aan u joojinin baraha bulshada waxyaabaha xaajigeeda lagu ladho ee fadeexadda ah ee gabdhaha qaarna lagu ceebeeyo. Waxaanay ahayd mid haba yaraatee arrimahaasi aan dheg jalaq u siinin, halka Dayaxna uu isagana ahaa mid haba yaraatee aan isagana dhegaysanin waxaasi, maadaama uu la socdo baraha bulshada inay tahay goob mixnadeed, dadka isjecel iskuna faraxsanna ay jireen dadyow necebo, sidoo kalena kala fura, kuwaasoo ceebo iyo fadeexada ugu yeela baraha bulshada, taas oo loo baahan yahay in qof walba oo ku jira baraha bulshada muxibadiisa iyo jacaylkiisana kusoo bandhiga in uu ka digtoonaado ahaan loogu soo qaato lamaanayaasha. Waxaana Dayax iyo sidoo kale Farxiyo ka muuqata dhexdooda muxibo, kalsooni, taas oo ay habboon tahay in ay kaga daydaan faamiliyada kale ee baraha bulshada kusoo bandhiga jacaylkooda, aakhirkana uu noqdo kuwo ay kala huleelaan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay soo badanayay dadka isjecel ee ah fanaaniinta, hadhow marka isguursadaan hambaryadoodu ay tahay mid harka beeshay, marka ay isqabaan bil ama laba bilna ay soo yeerto xaalad halisa, taas oo ah in furniin uu bilaabmo iyo sidoo kale in la isfadeexadeeyo. Waxaana arrimahaasi ay yihiin mid muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada si xawliya u haystay. Waxaana arrimahaasi ay ahaayeen mid looga diga dadyowga caanka ah in noloshooda gaarka ah ay ku soo bandhigaan baraha bulshada. Haddaba Dayax Darnuushe iyo Farxiyo oo ah lamaanayaasha inta badan loogu jecelyahay baraha bulshada waxay la soo dabaasheen marxalado kala duwan oo lagaga been abuuranaya, haddii ay noqoto mid fadeexadeed iyo mid u gaar ah labadoodaba, taas oo mar walba ay iska difaacaan. Waxaanay ahaayeen labadooduba mid walba midka kale in aanu soo dhagaysanin waxaa baraha bulshada iyo suuqa laga dhaho, taas oo ay kaga badbaadeen marxaladaha adag ee ay jacaylkooda iyo noloshooda waata ee qurxoon ee hadda ay soo martay. Waxaana Farxiyo ay ahayd naag adag oo haba yaraatay aan u joojinin baraha bulshada waxyaabaha xaajigeeda lagu ladho ee fadeexadda ah ee gabdhaha qaarna lagu ceebeeyo. Waxaanay ahayd mid haba yaraatee arrimahaasi aan dheg jalaq u siinin, halka Dayaxna uu isagana ahaa mid haba yaraatee aan isagana dhagaysanin waxaasi, maadaama uu la socdo baraha bulshada inay tahay goob mixnadeed, dadka isjecel iskuna faraxsanna ay jireen dadyow necebo, sidoo kalena kala fura, kuwaasoo ceebo iyo fadeexada ugu yeela baraha bulshada, taas oo loo baahan yahay in qof walba oo ku jira baraha bulshada muxibadiisa iyo jacaylkiisana kusoo bandhiga in uu ka digtoonaado.